Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faalada barnaamijkeennu waxa weeyaan xukuumaddii oo e-visaha, dhibaatada e-visaha marka laga hadlo, intay cadhooto cid kale dhakada ka saaraysa mashaakilkii iyada dalka haystay ee xalintiisa looga baahnaa. Arrintaas mugdi badan baa ku jira iyo daacaddarro, iyadaanan doonaya inaan ka hadlo. Shalay baan daawaday ama aan dhegaystay wasiir ku-xigeenka duulista hawada oo intuu iska cadhaysiiyey ceebta wasaaradoodu taalle ee aan tallaabo laga qaadin ee wax allaaliya waxay mudantahay aanay jirin in la xalliyo ee la xallin kari waayey, ee ummaddu 90% ay tuhunsan tahay in lacag halkaa ay gelisay xukuumadda oo ay daacadaanay ka ahayn oo ay lacagta qaybtooda qaataan sida u muuqato, ayaa haddana marka la soo qaado lagaba xanaaqayaa sidee loo soo qaaday heerka la gaadhay. Markaasaa nin mucaarid ah oon waxba gacanta ugu jirin dhakada laga saaraya.
Intaa xisbiga ka iyagaa awal iyo aakhirba ka ah caqabadda maanta haysata dalka ee arrinta e-visa, maadaama guddoomiyahooda uu heshiiskaa saxeexay, sida dharaartana ay u caddahay, afkiisaa laga hayaa, dukumentiyadu qoray baa taalla, kama isagiyo xisbigiisu toona ee uu horjoogaa u yahay arrintaa dhinacna kama dhaafsiisna.
Hawada waa tii laga wada hadlay. Malaha wixii sidii kale cidi wax u dhigto waa meesheeda, laakiinse hawada agreement baa laga gaadhayoo inaynu hawada Somaliland laga maamulo, hawada Somaliland iyo ta Soomaaliya laga maamulo, guddi dhexana loo sameeyo labada daraf ka kooban, oo waxa weeye inana aynu leenahay badh, iyana ay badh leeyihiin, wixii ka soo baxana equal share loo qaybso. Saasaa heshiiska ku qoran. Markii labaadna heshiiskii dambena sidii baa lagu honorgareeyey, duniduna kaasay aqbashay. Marka waxa weeye dee qofkii kale wax kale iska yidhahda isagaa yidhi, anagoo heshiiskii Soomaaliya aan wada galnay waxaa hawada in laga maamulo Hargeysa, maamulkeedana sidaa iyo dhaqaalaheeda loo soo direeyo oo loo qaybsado, si equal share loo qaybsado.
Waa arrin yaabkeeda leh oo dee maxay kalsoonida intaa leeg aan cidnaba shacabkii waxba layskaga tirinayn iyo dalkii nimankaa loo dhiibtay ee ay mas'uulka ka haayeen. Waxaynu ognahay maraaxilka e-viisuu soo maray, hadallada laga yidhi, halka maanta ay wax marayaan. Waxaan u sheegayaa xukuumadda, e-viisaha isagoonu dalkan ka jirin oo hawada Soomaaliya aynu ku dagaalamayno oo dad qabiil aawadeed loo dilo, dad ku dhintay oo inamo reer Somalilandna tuhun loo dilay oo laynagaga adkaan waayey, oo diyaaradii hawadeenna marayay qaar ka leexdeen oo qaar isduqayn ka gaadheen ayaa shalay ahayd oo laynagaga adkaan waayey. Waa la wada daawanayo, wax muran ku jira ma aha. May u suuro gelayn inay hawada keligood maamulaan, waynu la maamulayn oo waynu isku qabsannay. Haddii doorashadu ay naga soo gaadheenna, waxaan qabaa hawadu waa very sensitive oo meel dee lagu dagaalami karo ama la siyaasadayn karo maaha. Waa meel khasaare iyo mashaakil badan uu ka dhacayo haddii lagu dagaalamo. Inay gacanta ku noqon lahayd Qaramada Midoobay ama heshiis cad laga gaadhi lahaa oo kala soocaya hawadeenna ayaa iman lahayd. Laakiin doorashadii baa inaga soo gaadhayoo Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisuna ballankii waxay ku beegeen xilliga doorashada kabacdi, ayaga oo markaa rajo ka qabay xisbiga Waddaniga markaa saaxiib ahaaya. Sidaasay arrintu ahayd, cid beenayn kartaana ma jirto. War nimankii nagaga adkaan waaye hawada ee dagaalkeenna hawadu uu ka bilaabmay diyaarad qof shiciba qaadaysay oo xanuunsanaya oo ambalaasa la celiyey, mashaakilkii halkaa ka bilaabmay oo haddii la garnaqsadana aynu ku garhelaynay, haddii lagu dagaalamona dee inaga waxba inaga sharciba inama qabanayn, Wax ku waayey lacagtana qaadanaya iyagay ahaayeen ayna khiyaameeyey. Haddii khiyaamo iyo ciddii u gacan gelisay laga hadlayana, dee dalka dhan cidda gacanta gelisay waa guddoomiyaha xisbiga Waddaniga maanta ee ka saaray, haddii Alla kuu roon yahay, maxayday idin kumeelgaarkii Soomaaliya ee kursigii iyo maxayday Qaramada Midoobeyna dhex yaalla ku fadhiisiiyey, ee mashaakilkan inagu dhacay oo dhan ee maanta laynagula dagaalamayo awooddan la siiyey Soomaaliya ninkii siiyey ee isku qirayey waa Xersi, haddii dib loogu noqdo taariikhda. Marka laakiin maanta waxa taagan aynu ka hadalno, maanta waxa taagan xukuumadda waxa dalka loo dhiibay inagoo Soomaaliya hawada isku dilo inagaadkaa waayeen. Maantana shicibkii reer Somaliland ee iman lahaa 10% ma iman. Waxay u iman waayeenna waxa weeyaan mashaakil xukuumaddaasi ka mas-uulta hore daacad ka ahay. Markii e-visa laynagu soo rogay, cidda u fududaysay bankigaa gudaheena yaalla buu ahaa ee Somaliland ka dhex dhisan, Soomaalida kalena ka dhex dhisan. Dowladdeena way difaacdayba, halkay la xisaabtami lahayd odhan lahayd see ugu suuro gashaa, waabay difaacdayba. Ninkii ka hadlay World Remitna waxaaba loo geliyey suuqa, maxayday, propaganda iyo been dad aan xilkas ahayn inta loo soo diray ayaa laga dhigay ganacsi laysku haysto. Waa taarikhaynu soo maray. Radiyoya halkaa laynoo dhigay, markaasaa la yidhi hawadii baan amar bixinay. Bal taariikhda dib ugu noqda. Madaxweynaheennaa ku ammaanay wasiirka hawada, duulista hawada, oo yidhi uu ku ammaanay isagoo waxba inoo qaban. Marka madaxweynihii iyo wasiirka isku ammaanaan waxaan jirinoo beena ee wasiirkii intuu radiyo inoo dira, "Halow, halow, haa, diyaaradda halka," uu radiyo ku hadlo. So in meel dadkaa khiyaali loo dhigayo, sawir laynala geliyo beena may ahayn? Sawirrada haddii la geliyo kalun may ahayn? Waxaasoo dhan markaynu qiimayno, daacaddarraa ku jirta. Macaas waxa daacaddarra ku jirtaa oo aan isqabanayn. Maanta madaxweynuhu markuu ka hadlayey meesha la yidhaha Nairobi, wuxuu sheegay in ay doonayaan dal madax bannaana Somaliland la yidhaha. Ficilkiisa iyo hadalkiisaasina shaqa iskuma leh. Waryaarahin, siday suuro geli kartaa laba qofoo ismehersaday oo cadho ku kala maqan, oo ayagoo cadho ku kala maqan haddana biilkii kala qaatiye masruufkii, inuu mid fasaq idhaa waan qaadanaya, oo magaalada idhaa fasaq baan qaatay oo waaban guursanaya, guur cusub baan raadinaya? Dee maadigaasoo idinkan heshiiskaba biilkii qaadanaya. Laba isfurayba cadadbax intay ku jiraan aan guur cusuba dhicin, laba isla ogol biilkiina kala qaadanayaanna, adduunkiina arkayaana, la rumaysan maayo waxaanaad sheegayso. Waayo dee waaba la ictiraafaad leedahay oo waad ku faanaysaa. Haye, haddii lagu ictiraafay, ictiraafkaagii kalena nin baa rag baa ka dagaalamaya, okay, oo ku sheeganaya inay ku xukumaan. Ninka i sheeganaya inuu xukumay ila dagaalamaya ee dagaalka igu wada ictiraafyadii kale dagaal la dagaalamaya in mari qurqur fadhiisanayn ee dowladaha dabada geliyey ee Jabuuti ka dagaalamayso, Masar ka dagaalamayso, ee Qatar ka dagaalamayso, Turku ka dagaalamayo, anoo dagaalkaasoo dhan og, sideen u aqbalaa saxiixuu leeyahay inaan wax ku qaato? Ma isgelayaan labadaasi? Caqligeennu waa maya. Waa ninkaa iyo gabadhaa isqaba ismehersan ee uu iyagoo biilkii kala qaadanaya fasakh cidina siin mayso. Guur dambe cusubina mid hadduu yiraa waan doonanaya, dee dhici maayo oo dee kiiba ma dhamman hore. Xaaladdiinu ku jirnaa waa ta Cabdiraxmaan Cirro markanuu leeyahay adduunkii oo dhan baan warqado u qoray, mid qura ii soo jawaabay, kuwii kale waan ka soo quustay weeyaan, soo maha? Halkaa aniga shaki weyn baa igaga jira. Waxana inaan daacad laga ahayn baa muuqata. In beri dhow naakarad layna qorayo oo liisanka naakaradda lasoo qaadayo baan ugu malaynaya. Cabdiraxmaan Cirrana markiisii hore dee inuu dowladaha ka soo horjeeda ictiraafkaba la socday oo ayagu kambeynka la galeen oo ay dowladda dhiseen oo ay maal gashadeen waynu ogeen, ayaguna way sheegaan. Isna ma idhaa waa beentiina oo kama jawaabo. Waxaasoo dhan waynu ogeyn. Dee inuu khiyaameeyey baanu moodaynay. Waxaa noo muuqataa inaanu waxba khiyaamayna, dariiqii laga leexiyey oo markii safarkiisa ugu horreeyey Imaaraadka uu tegey in la dheelmiyey Qudus la geeyey iyo Israa'iil, carra Israa'iil la dheelmiyey. Soo lama odhan jir nabiga waa la dheelmiyo, Bureeqa qaatay. Dee Cabdiraxmaanna waa la dheelmiyo, diyaarad baa qaado, Qudus geysa. Waa sidaa, dariiqii ayaa ka leexiyey, dad kalaa ka leexiyey, dowladahan dee aynu saaxiibkana baa ka leexiyey. Kuwii hore saaxiibka ahaayeen iyo kuwii dambe saaxiibka iyo kuwan dee ka leexiyeen welibadiiba waa la saaxiib weli. Waa kan dee biilkii ka qaadanaya ee la murmayna, u jawaabayna, kuwa gudaa u jawaabaya, kuwa ka baqanaya Turkigii oo nala dagaalamaya, qusuladiisa joogto. Bal adigu isweydii, waxaa Turkigii qusuladiisa joogto ayuu khatarraha ka caayo lee raggooda isqabaya dumarkooda oo caytamaya. Miyaa inaad naga baxtiraa ka dhoweyn? Waxalla waxaasoo dhan waxa meesha ka muuqata liisankii naakiraddu baan sugayna. Naakiraddu dadkii hore way garanayaan, dhalinyarada dambe anu waan soo gaadhay iyadoo Hargeysa dhowr dobaatankii inaan yar anigoo ah laleeyahay heblaayo naakirad baa la qoray, iyadoo laysku haystaan garanaya reeraha jaarkaan ahayn oo laleeyahay naakiraddii reer hebel ayaa reer hebel guursado, leeyahay maxaa naakiradeeda idin geeyey? Gabadha haddii naakirad la qoro oo liisanka naakiradda la siiyo, nin dambe guursan waaya intay nooshay weeyaan, iyadoo dee waddanka ka baxsato oo East Africa dee Tanganyika iyo waxay sisibaar gasha mooyaane oo dee magaca bedelata. Marka waxaan u malaynayaa waxaa soconaya in Cabdiraxmaan laysankii naakiradda noo soo qaadayo, weliba dee uu aqbalayo, ileen waxani isma galaane oo waynu arkaynaa wax isgeli karaa maaha waxa soconaya. Waxa wax lala yaabo ah marka xisbiyadii laysanka haystay ee inay dowladdan la xisaabtamaan oo ay kalarka ku dhagaan ay ahayd ayaa maanta dee shaqadoodii dayacay. Labada mid baa dee horta mucaarad ah, kaasina imika waabu gaabsadayoo waaba tan isagii la weerarayo. Dee malaa rasaas buu soo urursanayaa, ma kharash buu doontay, ma garanayo waxbuu dee horta waa degamsan yahay markuu arkay in la faganayo oo maalinba laba laga kaxaysanayo oo awooddii dowladnimo lagula dagaalamayo, isagana waad mooddaa inuu yar gaabsaday. Xisbigii Kulmiyana madaxdiisii intay hadashaa bay odhanaysaa dowladdan mid la mucaaradi kara maaha. Dhowr goor bay yidhaahdeen nimanka dee maanta Kulmiyaha shoodhaha noqday dee hor jooga cidlada ah, cidlada dee 10-ka qof hor fadhiya, waxay mar walba leeyihin dowladdani ma awood ma male lagu mucaarado, haddii la mucaarado way dumaysaa. Waa reason aan jirin ba laynoo sheegaya. Meeshaa waxaan ku idhi baylahdu gudaha iyo dabadaba taalle in laga hadlo laga qayliyo ay tahay, ileen door bay ku leeyihin dowladnimadee, ayay ka aamuseen qoladaas oo shoodha ayay noqdeen, shoodho weliba kii ugu liita bay noqdeen. Waxaa taa ka daran halkii ayagu ay leeyihiin imika ma lama dhaliili karo dowladda, ayagii baa la dhaliilaya. Xukuumaddu markays hadashaba waxay odhanaysaa Kulmiyaa waxaa qarribay. Bal hadda dhagow ogow, Kulmiyaha waxaa qarribayna waa kan ay soo guranaysa maalin walba ee ministerskiisii iyo cabinetkiisii iyo maxay directorskiisii iyo wixii o dhan ay guranayso. Kuwii ugu waaweynaa ee Kulmiye hogaaminayeen dee waa kuwa maanta guddoomiyaasha ka ahee waddankaba dee maxay godka ku riday. Waxaan hore dadka lagu magaranaysaa ay xukuumaddani markay dayacday shaqadeedii ay dowladii hore dhakada ka saarayso. Dee xilligan dalka godka lagu ridayey Xersina prime minister buu ahaa, Cabdiraxmaanna speakerkii dalka ugu sarreeyey buu ahaa. Waa labadii lala xisaabtami lahaa wixii dhacay ayaa maanta kusoo riixaya kuwa halkaa fadhiyeen waxba gacanta ugu jirin. Marka waxa aad wax loogu qoslaa Kulmiyo isagii la haysto, la eedaynayo, la dhaliilayo, iyo isagiioo kule lama dhaliili karo dowladda. Bal adigu labada hadal eega, waa wax aad loogu qosloo la yaabo. Marka waxaan leeyahay shicibow, mid soo socda iyo mid joogaaba waddankii waa dayacan yahay. Godkii shalay laynagu riday darka ka soo baxnay mid kasii daran baa laynagu ridaya. Ictiraafka laynoo sheegayaana waa kaa ii fiisa aynaga joojin kari la, waa kaa iyadoo laynagu faanaya haddana Xamar laga soo qaadanaya saareefta. Waryaadhehe, war nimankan inoo muuqdaa way inaga lugmeersadeen, waxay odhanayaan laba cusub baa la hadlayaaye waxaa doontaan sameeya. Wallaahi inagoo soo taagan baa layna iibinaya marka dambe haddaynaan la xisaabtamin inaan ka kicin.